Calaykum asxaabta, waan salaamay. Maanta waxaa sameyneynaa makeup simple oo daqiiqado yar kugu qaadanayo.
Ujeediin eyebrowskin horaa usoo samaystay because 10 minute waa inaan ka dhigo sax ka yar oo everyday makeup simple eh. Okay.
Asxaabta, saa ujeediin hadeertaan eyeshadowga brown iyo waxaa soo mariyay color orange meel fog ah. Si fiican aa iskugu blend gareynaysaa, maribi too much inuu noqdo, wax oo colored fullna maribi inuu noqdo. Hadda goldkaas yarka wax yar afka hore rabaa inaa ugu daro. Isla socod wanaagsan, asxaabta.
Asxaabta, saa ujeediin foundationka rabaa inaan marsado. Kan wax yar dark iga yahay kanna. Okay, this is my color, but ani I prefer wax yar dark matiga eh, so kanaan ku darsanayaa. Waxaa waaye makeup maalmaha daily makeupka dadka rabaan inay marsadaan oo simple-ka ah waaye. Kan simple-ka ah markasta ma u baahno inaa foundationka iska badisid badanaa, ma fahantiin? So aniga am mixing kan dark-ga iyo kii kale isku dhex qasooyaa. So hadda waxaa isticmaalayaa
Hadeertaa marka si fiican aa u blend gareynayaa ilaa si fiican uu kaaga galaayo. Blendingka ku wad, iska blend garee ilaa si fiican uu kaaga blend gareysmaayo. So teeda kale, foundationka ha isku badinin. Simple makeup markaa rabtid inaa marisid, wax yariis ah mari, alafu blendingka too much ka dhig because si fiican uu kuu galayaa. Wax yar waa soo sameysanaa, waa soo dhameeya hadeertaan because khamaarka iga halaabi lahay inta foreheadka ah. Hadeertaan waxaa rabaa inaan sameeyo concealerka brownkaas iyo kana wax yar isku darayaa, sababtoo eh waxaa rabaa color oo bright marab inuu noqdo. Wax yar oo waxaa rabaa oo skinkeyga wax yar le ka baxsan maahane, wax iga cad too much marabi, sababtoo eh simple makeup aaba marin waaya, ma fahanteen?
Hadeertaan beauty blenderka meesha nadiifka ahaay aa ku sameynay, kaasha foundationka ku sameysa ma ku sameynaysid, because haddii kale the same same ay kugu soo laabanay. Hadaa meeshii foundation kale ku bilaawdid, sidii hore ay kugu soo noqonay. Hadeertaan loose powder caadi, banana powder aa marinaya. Brushka contourgaa soo qabsanaya hadeertaan. Sankan wax yar rabaa inaan ku sameeyo. Labada geesooda hadda rabaa inaan sameeyo, brushkaasaana ku sameynaya. Aniga mida kale waxaa isticmaalaa contourga powderka eh, kan qoyaanka eh ma jecli, kana easy way eh. Hoostasna waxaa u sameynaya waxaa waaye wejigaaga shape-kuu kuu dheeraanaya, quruxuu u ekaanaa, ma fahanteen? Inkastoo ani wejigayga buu iska dhuuban yahay, waxaa laga sii dhuudhuubinaya mar, laakiin I still prefer. Hadeertaan powderkaya iska jafaaya, iska nadiifinaya. Hana ku drag garay, I mean ha ku drag gareynin, dab le ku sameey bahalka brushka, dhac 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 camal ku sii. Hadda waxaa soo qabsanaa brushkii oo weynaa iyo set powderkii caadiga ahaa, banana maxaan lahaa MAC eh. Contourgi sanka wax yar iga halaabay oo kusoo celinaya. Maanta dhan waana nadiifinaya wixii kaa qaldamo. Bes banana powderka wax yar dhac ku siinaa, then contourga wax yar haddana kusoo celinaa. Powdera meeshaas ii marsanaya. Blush yar aa hadeertaan marinaa iyo highlight yar. Asxaabey, hadeertaan saa ujeediin waa soo dhameeyey. Indhakuusha hoosaa rabaa inaa hadda marsado. Waa idin soo gelin doonaa insha Allah maalin kasta makeup, everyday makeup aa soo gelinaa, simple makeup aa soo gelinaa, bridal makeup aa soo gelinaa, wax kastaa jeceshiin aa soo gelinaa. Subscribe-ka ii saara, like-ta, comment, kulli wax kasta ha iga ilownina. Markaan waa hadlayay, laakiin markaan gadaal ka fiirsado codka background voice-ka too much qeylo ahay, laakiin makeupka dhammaadkiisa sidaanaa kasoo dhigay. Subscribe-ka ha ilownina. Asalaamu calaykum asxaabta.